Allaha u naxariistay, waxaa goordhoweyd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday mulaxamistihii weynaa Cabdikariim Faarax Jiir Qaraaray oo ka mid ahaa bahdii hobolada Fakan Waaberi ee Soomaaliya. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, wuxuuna saaka ku geeriyooday cisbitaalka Digfeer, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan cisbitaalka uu ku geeriyooday. Marxuumka ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga deerinaya xaaladiisa caafimaad, waxaana la sheegay inuu guulaysan waayey qorshe lagu waday in dalka dibaddiisa loogu qaado si caafimaadkiisa loola tacaalo. Cabdikariim wuxuu si rasmi ah fanka ugu biiray sanadku markuu ahaa 1962-kii, isagoo noqday mid ka shaqeeya Raadiyo Muqdisho. Muddo dheer kadib ayuu wuxuu u bedeshay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta, qaybta suugaanta, halkaas oo muddo ka shaqaynayay. Waxaana lagu xasuustaa inuu lahaa mulaxanka heese badan oo caan ah oo ay ku luuqayn jireen fanaaniintii hore ee Soomaaliya sida Xasan Aadan Samatar, Xaliimo Khaliif Magool, Cabdinaasir Cabdulle iyo qaar kale oo badan. Khaalid Cali Ismaaciil, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.